Oscar Mike Sierra 365. I say again, you are entering Somaliland airspace through Mosby, effective from 11 November 2025. Overflight or entry without a prior authorization is not permitted in airspace. Go ahead.
Copy that. Next time we'll follow your instruction and I will.
Reer Xamarku waxay dhahaan marakan oo kale, "Walaa jiri doonee wiishka lee ha yeero, walaa jiri doonee wiishka lee ha yeero." Annaguna waxaan idhaahnaa, war jiraaba cakaaruu imaan. Biyodhac hadalkaygu waxaa weeye, Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysani waxaa iga soo gaarayay maalmahan dignino waaweyn in qalab loo keenay hawada Soomaaliya ay tushuush ku furayso, gacanta Xasan Wabiirna ay kaga saarayso dhammaanba diyaaradaha hawada mara haddii aan loo hoggaansamin qaanuunka iyo kala dambaynta iyo shalay isla ogolkii lagu ahaa hawada ee Xamar lagu geeyey. Maanta waxaanu aragnaa digniintii ugu dambaysa inay bixinayso diyaarada hawada maraya, ay digniin siinayso, leedahay maanta waa kama dambaysa, soo laaban. Qalabkaas waxaa lii sheegay hadda ka horna waagii Muuse Biixi baa mar la kala baxay, mar loo diiday diyaaradda baashi muxuu ahaa Etoobiya loo diiday hawada, uu mar la kala baxay, 30 milyan baa dhowr maalmood gudahood la khasaaray. Haddana Cira waa rakibtay baa la yidhi qalabkii, qalabkaa Taiwan baa keentay. Tush wuxuu ku furayaa hagidda Soomaaliya. Diyaaradaha wuxuu ka lumin doonaa, sida la ii sheegay, route-ka. Shilal baa ka imaan doona. Waagaasna shil baa dhici gaaray oo waxaa isku sugtay laba diyaaradood oo midna tahay Turkey Airways, midna Qatar Airways tahay baa isku sugtay. Kadibna waa la dhexaadiyey, guddi baa loo diray, Hargeysa tegey, Muuse raalli ahow baa layidhi, waxaaga walaaqo. Haatan waxaan oga gol leeyahay, digniintii ugu dambaysay ayay bixisay Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Waxaa sugnaaba waa maalinka biri ah iyo tillaabada ay qaaddo iyo saamaynta ay yeelato. Ama qalabkoodu wuxuu noqonayaa bahal iska niica niic oo hawada meeshaan sokoo haddii Alla kuu roonyay helikobtaradu maraan bahal aan dhaafin buu noqonayaa, ama xaqeeday ku dhacsanaysaa. Annaga halkaas haddii markaa saa u fiirshay, waxaan idhi Taiwan la'aan, Taiwan la'aan baa laisku dhaaf. Annagu Taiwan ma haysana moogta, mar hore aanu saasoo kale samayn lahayn. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland ayaa annagana hadday wax kaagaan hawadayada, haddaa idiin sheegaya, hawada Puntland Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka noqon doonta intaanu qalab Taiwan oo kale helayno. Walaalayaalow, reer jamhuuriyadow, idinka hawada noo maamuli doona, qaybtayadana ku dara qaybtayada. Waxaa lai sheegay ilaa Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb inay qalabka ay haystaan awoodu leeyihiin inay khalkhal geliyaan. War hadhow waxaan leeyahay haddeer jamhuuriyadda la sii hadlaya, war jamhuuriyaday, haddaad guulaysataan naga war haya, annagu Taiwan ma haysane, oo bahasha noo fikfaaxiya oo annaga saamiga yaga idinkaa noo haya. Guulaystaan idin leeyahay jamhuuriyadda. Mooryaan baa Xamar haysata ku qaraabanaysa. Waxaan ognahay akoon gaara in muxuu ahaa EVC fiisadii loo furtay. Marnaba markasta annaga waxaan garab taagannahay xaqaan garab taagannahay. Xaqu waa xaggee? Waa jamhuuriyadda la cunaqabataynayo, la dhibaataynayo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee la dhibaataynayo, ee lacagta laga miiranayo, ee haddii Alla kuu rooyahay iyo shalay wixii isku ogolka lagu ahaa ee hawadii Soomaaliya ee shalay iyadoo la wada ogol yahay oo Somaliland ka mid tahay oo Puntland ka mid tahay oo koonfurta Soomaaliya mooryaanta jooga ka mid yihiin, inta laysu yimid la yidhi, "War Soomaali baan nahay, yaan gacmo shisheeye no hawadeena noo hayne, Xamar aan dhiganno," oo isku ogol oo lagu saxeexay. Maanta in lagu dhibaateeyo shacabkii oo la yidhaahdo gabdhihii uurka lahaa iyo gabdhihii haddii Alla kuu rooyahay dhalayay iyo carruurtii eelaboorrada caalamka looga reebo oo la yidhahdo e fiisa ma wadatin, taasi waxaa weeye ayaan darro weyn weeye. Tillaabo kastoo lagu soo celinayo burburna ahaat hadday rabtee, dhulka Soomaaliya dhulka ka biraysa hadday rabtee, tillaabo kastoo lagu soo celinayo in loo maro xaq bay u leeyihiin. Waan ku garab taagana reer Somaliland. Guulaystaan in leeyahay. Bal berri baan sugnaa haddii qalabkaasi qalab waaweyn oo noqdo wax difaaca. War annagana nagu dara difaaca. Nacalaa shaydaan ku yaala. Idinkaa Taiwan haysta, annagu Taiwan ma haysanne. Ilaahay Taiwan hana siiyey. Guulaystaan in leeyahay. Ciao ciao.
Qoladan aanu qaraabadan haya Puntland oo shaydaan jeclaysiiyey waxaa xukunka la yidhaahdo, waxaan leeyahay enough is enough. Wakhti dambe iyo adduun dambe iyo maskax dambe iyo juhdi dambe yuusan idinkaga lumin Xamar.
Xamar wax ka soo socdaa ma jiraan. Enough is enough. Waxaan leeyahay, Soomaalidu ha ku baraarugto inaanay Xamar juhdi dambe gelin, dadaal dambe gelin, caasimadna totally aan loo aqoonsan. Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed galabta inaan message u diro, message xaqiiqa ah oo aan dacaayad ahayn oo kaftan ahayn ee dhaba. Sidaynu ognahay, bini aadamku khaladaadkooda waxbay ka bartaan, laakiin Soomaalidu khaladaadkeeda waxba kama barato. Sidaa awgeed waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka iyo dowladda Puntland, khaladkii aad horay u gasheen inaad ka feejignaataan inaad sii waddaan. Waxaynu ognahay maamulkii Puntland iyo shacabkiisuba waxay u guntadeen oo juhdi fara badan oo dhaqaalo leh oo dhiig ragle ku bixiyeen in Xamar dowlad laga aasaaso. Inawey xilligii Cabdillaahi Yusuf waa la wada garanaya, alliance xitaa u soo kaxaystay dowlado, bal si mar uun meeshii beri geelu fadhiisan jiray bal wuxuun looga umaamado. Inawey haddii side laga eego, ummadda Soomaaliyeed dowlad waa u baahnayd, ragguna inuu wax isku dayaa ceeb maha, waa arrin wanaagsan in dadku wax isku dayo. Laakiin markaad resultiga wixii aad isku dayday hesho, waa in aad resultigaaga akhriyi karaysaa. Waxaan ognahay iyadoo ummadda Soomaaliyeed dowlad u baahnayd, maamulkii wakhtigaa jiray Puntland iyo kuwii ka dambeeyeyba juhdi badan iyo dadaal badan iyo maskax badan iyo dhaqaalo iyo dhiig rag intaba Xamar way geliyeen si dowlad loo aasaaso Soomaaliyeed. Anugu waxaan qabaa arrintaas inay khalad ahayd, waana sababaynaya. Biyaha qofku inuu biyo doonto oo cabbo keli ah waxay qalbigaaga ku soo dhacdaa marka aad harraaddo. Haddaadan harraadnayn, maanto dhan biyo doonan maysid, cabbina maysid, kaaba degi maayaan. Xitaa haddaad isku khasab kaa degi maayaan, because jirkaagu ma harraadna, uma baahna. Waxaan anigu aaminsanahay dad aan dowladnimo u baahnayn oo u bislayn baa lala doonta. Waxa aan ka hadlayaana waa Muqdisho iyo hareeraheeda. Haddaa hadalkaa u fiirsada, dad aan dowladnimo u bislayn oo u baahnayn baa lala doontay. Haddaan si kale u dhigo, dad dambiilayaal ah oo dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah dhiiggoodii farahooda ka da'ayo ayaa power iyo lacag lala doontay. Waana waxyaalaha 25 sanaa loo dabaaldegayay maalin dhoweyd Carta. Jugjug meeshaada joog waa sababta aynu reverse gaadhigu ugu jiro ee aynaan marna horumar u samaynayn. Adduunyada marka civil war dhaco ee dad isku muqloodaan ama isku margadaan, reconciliation baa la sameeyaa, dib heshiisiin baa la sameeyaa, dadku way isu yimaadaan, waa laysu haawadaa, wixii dhacay baa laga wada hadlaa, waa lays eedeeyaa, waa lays cafiyaa, waa laysmagdhowdaa. Yacni qaabo badan baa ummadaha bini'aadamku u wada hadlaan. Hadda waxaan idin tusayaa khaladaadka dhacay ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ka dhacay, gaar ahaana mandiqada Puntland oo juhdi badan ku bixisay Xamar, khaladaadka ay gashay baan idin tusayaa. Dad aan u bislayn dowladnimo una baahnayn, wakhtigeediina aan gaadhin ayaa waxaa lala doontay power iyo dhaqaale, dabeedna wayba kaga darta. Bal aan idin tusaaleeyo meediyaha waxyaalaha ku jira. Waxaynu arkaynay masuul, masuul baynu arkaynay. Nimaan Hawiye ahayni inuu waddanka madax ka noqdaa suuragal maaha. Waa mas-uul, xil buu hayaa, kuwo horuu soo qabta markuu saa leeyahay.
Waxaynu meediyaha ka aragnay isla ninkaa waa Sanbaloolshe oo leh dadka raaya marka la islaayo dadka raayaa sharciga qora, laakiin annaga annagoo rayna baa nalagu dul qora. Horta waxaan weydiinayaa Sanbaloolshe, raynta maxaad u taqaanaa? Xamar yaa kula joogay? Xamar waxaa kula joogay shaqaale dowladeed iyo arday iyo xaasaskoodii iyo dad baayac mushtar ah. Ma qabaa'il baa kula joogay? Berigaa waxay bixiyeen qolada Muqdisho area degtaa, waxay bixiyeen waxa la yidhahdo been waxaa ugu xun ta adeerkaa kuu sheego, iyagoo uga jeeday yacni adeeradiin baa Daaroodka bay maagayeenoo adeeradiin baa idiin sheegay Hawiya inuusan waxba ahayn. Laakiin waxaa ka xun ta adeerkaa kuu sheego. Waxaa laga yaabaa dhowr adeer leedahay, adeerku saxa inaad heshee. Waxaa ka xun beenta aad naftaada adigu sheegto. Yaad winner ka ahayd? Yaad la dagaalantay? Dad masaakiin ah oo shacab ah oo caruur iyo maato iyo arday iyo shaqaale dowladeed baa Xamar kula deganaa. Ma cid kalea kula deganayd? Waa kuwa qabaa'ilkii Soomaaliyeed ayaad dhulka qabsatay. Yani eeg, yani ninka noocaa u hadlaya ah high rank ah, high rank. Ninka noocaa u hadlaya ayaa high rank ah oo darajooyin sare loo kala bedbedelay oo waddanka ah. Dafiiriya haflog dadkaas waxaa halkaa geys gaadhsiiyey iyadoon laga xisaabtamin wixii dhacay oo wixii maanta la kala haya la isa siin oo wixii lumay layska cafiyin oo la walaaloobin baa durbaan dowladeeda tuma. Saa waxaa gurigiisa loogu geeyey kii intaas oo dembi a galay ayaa gurigiisi waxaa loogu geeyey powerkii iyo dhaqaalihii waddanka. Ogaada, dadkuna bini aadamku laba shay uunbuu waxu sameeyaa. Markuu qof xaajo samaynayo, waa imaa in garasha sida ka noqotay oo uu isu haysto inuu right wayga haysto, wa imaa inuu daalim yahay oo isagoo garanaya uu khaladka kugu sameeyo. Labada jeerba kii aadan qabanba wuxuu qaataan kuu sheegaya. Qofku haddii uu waxaan u sameeyey garasho asaadan qaban, wuxuu u qaadanayaa inuu waddadii sax ahaa haysto. Hadduu daalim ahaa oo isagoo garanaya khaladka sameeyena, wuxuu u qaadanayaa inaad xoolo tahay oo aad bahaa'inka aadan waxba dhamin isagu ku maamulan karo. Markii waxaa ay meediyaha ka lahaayeen dadka xilalka u sarreeya waddanka haya, Soomaaliya o dhan waa wada dhegaysanaysa, cidina kama hadlin. Haddaba fiiriya, marka ragga top high rank ahi ay waxaa ku hadlayeen, Soomaalidu way wada dhegaysanaysay waana maqlaysay, waxna kamay odhan. Dan muxuu qaatay? Dadkuba inuu yahay xoolo bahaa'im ah aan waxba kala garanay. Maxaynu hadda joognaa? Bal fiiriya, garashadaan idin tusayaa. Dadka mandiqada Xamar area ku dhaqan baan idin tusayaa mentalitygooda. Maalin saddexaad nin baa war sii daayay wasiirah. Xalay baan eegay, AFP baa soo qaadatay, joornaalada ugu afka dheer baa soo qaatay, AFP, Reuters baa soo qaadatay. Waa warkii wasiirka, wasiir waddankiisii ku mudacaya. Hadda fiiriya, waa wasiir waddankiisii uu madaxda ka ahaa buu ku mudacaya. Bisabab waxaan u kala socnayn Deni iyo Soomaaliya, dalka Soomaaliya iyo Deni baanu isqabanay, baan u kala socnayn. Dadka garashadooduna intaa tahay, shalayna faraha dhiigga la galay ee ummadda Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen iyo waxay dhexdooda isku sameeyeen ba aynu ogeyn, baa iyadoon lala xisaabtamin durbaan dowladeed loo tumay. Dabadeedna tuf iyo daran bayba ka qaad. Maxaan marka leeyahay? Waxaan leeyahay Soomaalidu ha ku baraarugto inaanay Xamar juhdi dambe gelin, dadaal dambe gelin, caasimadna totally aan loo aqoonsan. Qoladan aanu qaraabadan haya Puntland oo shaydaan jeclaysiiyey waxa xukunka la yidhaahdo, waxaan leeyahay enough is enough. Wakhti dambe Iyo adduun dambe iyo maskax dambe iyo juhdi dambe yuusan idinkaga lumin Xamar. Xamar wax ka soo socdaa ma jiraan. Enough is enough. Waynu aragnaa, waynu arkaynaa, saakaynu maqlaynaa dhawaaqeeda, shalay baynu maqlanay, daraad baynu maqlanay. Waxaan ku waaninayaa mandiqadaas Puntland iyo dadkeeda iyo maamulkoodaba, waxaan leeyahay dantiina qabsada, Xamar wakhti dambe hayskaga luminina, waayo Xamar waxba kama soo jeedaan. Waa taa maalin afraad bay ahayd. Ninka kala garan waayey baa wasiir ka ah, ninka kala garan waayey Deni iyo waddankii Soomaaliya, ninka miqyaarkaa sita, kafadaha iyo miisaankaa ninka sita baa Xamar jooga oo kule unukaa leh. Waa markii koowaad ee aynu adduunka aragno xilligii Farmaajo tartankiisii iyo waxaa la gelayey doorashadii u dambeysay, 91 baa loo noqonayaa. Dad ku campaign garanaya 91 baa loo noqonaya. Waa maalintii gurigii bacay ee Soomaaliya rugmatay buu ku faanayaa. Dadka caqligooda iyo mentalitigooda iyo maskaxda saareen noocaa tahay baa Xamar ku hareeraysan. Anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, wakhti dambe yuusan Xamar idinkaga lumina, ka tashada. Muxuu iri ninkii la odhan jiray? Ka tashada Xijaasay mas baa taagan helinkii. Anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan galabta ku waaninayaa, Xamar ayaan wakhti dambe idinkaga lumin, juhdi dambena idinkaga lumin. Sidii kale aad u tashan karaysaan madax baad u tihiin. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.